Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waa Cabdi Xuseen Afrax, ahna gudoomiyaha iskaashatooyinka degmada Marko. Waxaan halkan ku cadaynaynaa inaan midownay toddoba iskaashata, annagoo ah gudoomiye u ah degmada ka dhisan. Degmada wax badan lagu dhibaateeyey, iskaashatooyin kama jiraan. Iskaashatooyin inay ka jiraan waa caddeehaynaa, waana la ogaay, laakiin waa la musuq maasuqi jiray. Maanta wixii ka dambeeyo toddobada iskaashato degmada waa isku tagaan, waa midoobeen. Magacaas ay ujeediin la baxeen iskaashatooyinka degmada markay la baxeen. Marka sidaas darteed waxaan u sheegaynaa arrimahan ciddii ay qusaydo oo federaalka iyo hay-adaha ku shaqo leh, waxaan gaarsiiyeynaa inaan midownay, kuna midownay magacaas daladaas la yidhaahdo Marko aan ku midownay. Marka sidaas darteed dadka meesha laisugu keenna waa dadkii iskaashatooyinka ka tirsanaa, habla iyo intaba isku jiraan. Marka dadkaan ujeedina waa dadka iskaashatada ka mid ahay gruubkan. Marka dad badan ayaga dambeyn doona haddii Ilaahay idmo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa 18-ka bisha sideedaad 2026. Waxaa maanta isugu imaanay dalladda ururka iskaashatooyinka oo midoowday. Waa dadkaan ujeedin oo badleyda ah, xoog maalatada ah iyo ka kooban haweenka iyo ragga. Waxaan halkaan wada imaanay xafladan oo dalladda iskaashatooyinka iskugu imaadeen inay fariin u diraan hay-adaha khuseyso oo maxalliga ama hay-adaha dowladda ama kuwa Koonfur Galbeed maamulka. Waxaanu sheegaynaa hore wax haddee adika maqli jirteen Marka iskaashatooyin ma ka dhisna. Maanta waxay ka bilaabto inaan soo aasaasna iskaashatooyinkii hore u dhisnaayeen aan kala maqnaayeen, isu imaatinkooda iyo waajibaadkooda ee naqday ina dadkooda xaquuqdooda iyo waxay ka maqnaayeen u dhiciyaan eena u doodaan. Marka insha Allah waxaa fariin ugu dirayaa hay-adaha oo khuseyso iskaashatooyinka inay mar walbo dadkooda oo ku dhaqan degmada Marko ee labada socdaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaa dhammaan inta meesha isugu imaada walaalihiini. Maanta waxaan isugu imaanay iskaashatooyin isugu tagay oo gobolka ka mid ah, oo gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Marka. Waxaan isugu imaanay inaan midownay oo hal meel isugu imaanay, xaflad aan dhiganay, xafladaasina ay tahay in hal meel aan kasoo wada jeedno oo berina haddii oo macnaha dad ayna soo tabaan, wasiir ha noqdo, wax ha noqdo, inta dowladda maaragtay barnaamijyadaas khuseeyaan, in annaga macnaha hal weji aan ka soconno oo qof kale maaragtay aana matileynin, oo matilkeena uu yahay guddoomiyaha oo hadda oo warka ka baxay oo wixii uu sheegayna maaragtay annaga iskugu midaysannahay. Maanta macnaha xafladaasaa isugu imaanay. Waxaan ka dhidhihaynaa mar walbana aan sheegaynaa in mid aan nahay, wixii noo imaadane guddoomiyahaas ay noo soo mari doonaan, oo annagana wixii cabashadeena iyo wixiina ah in mar walbo wax laga
Calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Taariikhda maanta ay tahay bisha 18 bisha sideedaad 2026. Kulankan alxamdulilah, kulankan waxaa isku maartay oo ninka oo soo abaabul kheyr la siiyo toddoba iskaashta. Waxaa waye kole iskaashta magaceeda waxaa waye dad oo isku imaaday oo maartay wax samaysta waaye. Alxamdulilah, magaceeda la duugay. Hadda waxaan go'aan maartay todoba dalad waxay go'aan gaareen in aan marka isku darsano, aan wixii maartay aan muujino iskaashta magaalada marka inay ka jirto. Ragaa iska maartay ragaa jooga Xamar iskaga kharaabta waxay ku leeyihiin marka caddii iskaashta waxaan nahay calamad. Waxaan soo maartay todoba iskaashta waxaan isku imaanay meeshaan todobadii hal meel inaan kasoo wada jeesano. Dadkii musuq maasuqi wixii nagu hayay oo maartay Ilaahay inuu banaanka naga mariyo, inoo soo muujino insha Allah todoba insha Allah macal gabdhi iyo wiilal insha Allah. Odayaasha waa noo joogaan insha Allah. Waxa wixii aan dhihi lahaa war koley odayaasha guddoomiyaasha hore Cabdi Maxamuud Cismaan, koley odayaasha koley isku imaanay in aan hal noqon insha Allah. Todobada iskaashta waxa waye hal waxaan kusoo hal daladaan ku madowna insha Allah. Koley magaca ujeedin insha Allah. Waxaan ka codsanaynaa insha Allah hay-adaha iyo barnaamijkan oo maaragtay ay khuseys insha Allah. Maaragtay dad waxaan ahayn oo dulman kow dheh insha Allah, adinka idin taala insha Allah howshaas insha.